Maanaa bashaka inta ku xir joojiya marka, please.
Kaftamaya, soo celi nambarkaaga, xataa laga hadlaaya. Soo celi xabiibi, waa kaftamaye. Gabadhaasi meel igama tagta, waarna waa walaashay marna.
Ay iila degayso macnaha adma dhihinoo guri usoo raaya qoftan.
Subxa, maxay u tegaysaa guriga? Maxaa ahay?
Guri qurux badan soo maha?
Guri aad u qurux badan.
Ya.
Haa, kanaan qaadanayna.
Guriga adiga ma dhihinoo gabadhan guri u raadi oo meel kale ha degto.
Allahu akbar. Maya, maya, bis waay, waa maalinta ika qaadan lahayd. War waxaas kaftanayaad xabiibi, adigu hadda keenaa kuley guriga right now, daqiiqado gudaheedaa kuleeyahay. Iyadana ilama tashanaysa, fufo ay leedahay oo walba naag banaankaas caday ahayd, naagtan wareegatay. Ma kaftamaayo, kaftanka ma garanaysa beebiyo, 4 laad saac waa kula kaftamaya. Waxaan ku leeyahay beebiyo, kaftan ahayd gabadha. Hadda right now ii soo celi, hadda ii soo celi.
Adig meeqa qofaa tahay? Adile daraad ma dhihinoo guriga ka bixi, meel kale geey, haddana ii soo celi maa leedahay? Kaftanayaad wixii o dhan.
Ii soo celi gabadha, aniga waa kaftamaye, soo celi gabadha. Gurigaasaa noo nabad ah, ani iyo xabiibi haddaa rabti dhulkaa noo nabad ah. Gabadhaasi soo celi, soo celi gabadha. Gabadh saaxiibtay waayo, haddana mar walaashay.
Soo dhawaada. Guri waa kana, waa iska fiirin kartiin.
Wuu qurux badan yahay, maasha Allah. Xaaba ka hadlin, kan waa rabaa, waan degayaa.
Okay.
Maskaxda ay xanuunta sida maaragta qaylo ugu dhex jiray.
Hadda waa hubtaa inaa meeshaan degaysa keliya ku noolaan kartid?
Waan hubaa, waan degayaa.
Saaxiibadaada waa ka maarmi kartaa?
Saaxiibaday waad aragta xaaladeeda, ma kaaga sheekeyn karaa? Maalin iyo habeen way haysataa, sooma?
Ya, horta ninka waa saaxiibkay, bulsho wanaagsan.
Ay, barasho wanaagsan abo.
Barasho wanaagsan baa ninkaana aan waxaa is dhahay xoogaa maadaama problem galay gurigan. Waxaa ku yara
Problemna ma dhihi karo, asaga anaa ka daranbo, madax xanuuna i qaada walaahi.
Ana iga daran tahay. Laba xaaslihi aniga waay. Iyada aniga daran.
Anaa ka daran.
Haddadan saan guriga u dhaadanayo ayaga sal ah waxay leedahay bahweyntina gurigeeda.
Haddaba ha iska fiiriso guriga.
So guriga
ku qanacday ku fiican. Qolalka, musqulaha, waxa dhan soo arag.
Maasha Allah, war saasaan kusoo degaya hadda hatuu qol hal
Maya.
Kan fadhiga waa hal mar qolalka soo fiiri.
Sitaro, saan kuu sheegay.
Duniyada maasan tahay.
Gurigan alaabtiisa wixiisa dhan beec isku yahay.
Ya.
Alaabtan waxaan dhan waa isku gadanaya.
Like fadhiga, alaabta taalo, sariirta, waxa kulli.
Alaabta wax dhan waa isku gadanaya.
Meeqa waay?
Lacag inta badan waay.
Qiyaastii?
1.5 milyan.
Soo laabana 1 milyan hadday tahay.
Waxa adaa dhib ku haystaa.
1 milyan xanuun waayo walaal, waa inta 1 milyan keena.
Alaabaa la socota guriga.
Nin isu kareynaya umaleynaya bishii 15,000, 20,000 meelahaas ay tahay brother.
Alaabta ku jirta dhanaa iib ah.
Kala baxa dhena dadkana.
Alaab cusub maa gadaya?
Dadka kala baxa dhe, alaab cusub naageen haddana xanuunkan waayo.
Waayahay, u sheegay.
Kaal kaal kaal.
Maasha Allah, guriga waa nuuraya xaaji, kan hanaga fasaxinba walaahi. Kan aad buu u qurux badan yahay, waan ka helay. Laba musquladna wuu leeyahay, mid banaanka, mid gudaha.
Abuu xaaladiisa uga sheekeeyay adiga.
Guriga alaabtaa lagu gadaa.
Alaabta dee dhib ma laha, waxaa soo gadan lahayn le.
Dhib ma laha.
Haa, waa soo gadan lahayn, soo maaha mar walba?
Okay.
Meeqa waan garanaya?
Waa imisa?
1.5 milyan.
1 milyan iyo bara alaabta celis waa, maxaa kaa qaldan?
Ma jirto, saasay dadka iska lahayn, saasay dhahay aniga.
Dhib ma laha, laakiin fadhiga waa carwo, soo maha?
Hay.
Markiisii horaa laga yaabaa in 600 iyo waxaas lagu soo gaday.
Hay.
Sariirteedana way qurux badan tahay.
Habeen bara marka aan guri oo la degnaa oo alaab la sii taala isticmaal ku sii gadaa marka aniga.
Maxaa sameynaa marka?
Hay baby, naxariiso, ilaah ka baq, 1 milyan bar maahay aniga.
Haye, wax la samee marka.
Malyan haafkiisaan hayna hataa. Ana waxaa dhaha u karey ha degto, laakiin guri waa la gadooyaaba, guri la gadooyo macalabta isu gadooyo, guri la kareynayo maaha.
Haye, maxaa sameynaa marka? Kasoo adiga waa ogtahay gurigaas shunay maanta.
Kasoo gashada.
Qofkaas.
Milyan hataa, milyan hataa ka dhiga la hadalniyo ragga ah dhaha milyan.
Waa milyan nooga dhig.
Walaa abay, anima galaya guriga.
Ninkan maahan broker maahan, dalaalki maahan.
Ninkan anuu saaxiibkay anuu caawinaya, ninka brokerka guryaha kareynaya is aqaanaan.
Abuu, please, guriga waan u baahanahay. Ninkii guriga lahaana la xiriirsiiy. 1 milyan hadduu naga qaaday xataa diyaar aan nahayno, laakiin 1.5 milyan haddana alaab celisa way ku dhib badan tahay, soo ma ogi taas?
Alaabta waa cusub tahay, hadda dhow gurigan aroos lagu kala wax soo.
Ma waa ujeedna inaa cusub tahay, laakiin celis waa celis wey. Wallahi gurigan waa guri aad u qurux badan, fadhigana wuu weyn yahay, laakiin intii yar inaan soo maqnaa baan nafisay. Gurigan haddii aan rabshaday raaxaan ku seexanaya waan ogahay. Ilaa waxaa inaan dhahaa guriga inaan helo waan ku qasbanahay, sababtoo ah gurigii haddaan taga ah qaylo buuq, haddana xagee ku maqnay bay dhihi doontaa waan ogahay.
Ma ku adkaysatay inaan meeshaan
Hadda xaaji fadhigan khatar waaye, fadhiisaba siduu u macaan yahay xataa, wallaahi caadi ma wuu u qalmaa.
Meeshu guriga qurux badan yahay, waa ka helay, laakiin fiiri, milyan waa xisaabta fiiri.
Maya, waan la hadlayaa, waxaan ku dhahayaa milyan bar lagu ogol yahay waxaan badan. Inoo guriga in celis yahay isagu wuu garanaya, guri alaabtiisa lagu celinayo milyan iyo bar maskaxda ma gelinayso, laakiin dadka way gorgorinayaan. Si fiican baan ula hadlaynaa. Qof ku iibsanaya ama kula baxaya ma jirto, laakiin halka milyan waxba aad waan soo eegay, fridge-ka uu yaalaa, waxaa yaala ovenkii baa yaala, cooker baa yaala, wuu dhammaystiran yahay wax walba.
Ani meesha ka fikiraya mataqaana, lacagta taa dhumala waa raadin karaa, deyn taa ku keena. Fiiri, iyada uma sheegin iyada inaa guriga aan kuu qabtay oo aan kusoo bixinayo, aan kusoo raadinayo. Saaka iyadoo maqanay baan guriga kasoo baxay. Hadday si maqasho aan u sheegin guriga inaan kaasoo bixinayo, guri kale kuu qabanayo. Waad ogtahay wax walba la sheegay guriga ka dhacaya, ma ogaadi rabtaa maxaa lii qariyey, maxaa liigu sheegi waay? Ana soo guriga haween soo miyi, ana soo guriga muweyni, ani walba gabadha shalay imaato basaa kuwad wadataa. Fiiri, waxaasay bilaabaysaa. U tagana u sheegana, waxaa leenahay guriga adig kaas bilaw, anigana xaajiyada guriga soo raad kaasaa geena.
Dhegeyso, mid hore loo qabay, mid gadaal laga keenaba waajibkaagu ku saaran yahay, sax?
Ha, laakiin
Qasab maaha inaa u sheegtid. Maxaa looga sheegayaa? No, iyada gurigeeda iskaga
Dhibka keenay intaasay dhibka keenaysaa, waa taqaanaa qoftaas ma aamusayso.
Waan ogahay, anigu waan aqaanaa. Mana rabto in laga tago, mana rabto in laga joogo.
Halka ugu dambeynaysa waxay ahayd qoftan guriga ogaadi.
Bas iyadaadana fasaxda sooma inaan guriga kaga raadsanin.
Laga yaabo inay haas ku tahay ee ku dhahdo caloosha ka ahayn xoogaa, anigana inaan nafisa waa u baahanahay waxaan ku keenaa.
Soo hadda.
Hadda iyada aan u sheegay kahor aan dhaho.
Muhiim weeyaan inaad u yeedho.
Ma xoogaa maadaama xaaska ay faa'iideynaya ninka xaaskaada at least ha ogaato xaaladda la socotay.
Inay xaaskaaga gurigeeda bay joogtaa, wuu u sharaxan yahay. Big deal maaha in loo sheego. Aniga saan aaminsanahay. Halka qayloon bay bilaabi haddaad u sheegtid. Waan ogahay aniga dabeecadeeda waan aqaanaa.
Soo nabadda kuma jirto labadiina idin kala fogeeyo. Haddaa idinku saa uga joogtaan aysan nabad dhicinayn, inaad muruntaan, qaylisaan, buuqdaan, jikada isu dagaashaan, alaabta isu dagaashaan, aniga isku yar dagaashaan, nabad kuma jirayso, sooma?
Nabadaas kuma jirayso.
So marka maxaa diidaa marka inaan kaasoo guuri inta keeno iyadan aan okay adaa tira ereygaas waana kaa raray, maanta meel kalaa dejiyo, billahi tawfiiq.
Inayna ogolaanaynin baa ogahay intaas. Wax walba inaad u sheegto muhiim miya?
Hadda le ka hadlaynay, isla haddana soo wacday.
5 daqiiqo gudaheeda. Ka qabano.
Hello.
Halo.
Hi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, mana mi maqashid miya?
Waan ku maqlaaye, maxaa kugu dhacay?
Hee, waxba maxaa?
Maxaa lagu dee maxaa waa kulacsanahay, maxaa jira?
Waa joogaa aniga, meel dheer ma jiri. Style.
Intan ilaa hadda lagu lacsan yahay.
Style isla soconaa marka
Yaa iskay ah?
Ha.
Maxaa iska daba qabteen?
Waa soo baxnay, guriya u raadinayaano.
Muxuu yahay gurigaa sheegaysa ka hadlaysa? Guriga muxuu yahay?
Guri iyada ay iyada degayso, macnaha aad ma dhihin oo guri soo ay qoftan.
Subxa, maxay u tegaysaa guriga? Maxaa ahay?
Guriga guri qurux badan soo maha?
Guriga aad u qurux badan yahay.
Haa, kanaan qaadanayna.
Guriga adiga ma dhihinoo gabadhan guri uraadi oo meel kale ha degto.
Allahu akbar, maya maya, bis waay, waa maalinta iga qaadan leh. Waa waxaas kaftanayaan xabiibi, adigu waa kula kaftamaya, kaftanka ma garanaysa beebiyo, 4 laansaa waa kula kaftamaya. Waxaan ku leeyahay beebiyo, kaftan ahayd gabadha hadda right now ii soo celi, hadda ii soo celi.
Adiga meeqa qofaa tahay? Adile daraad ma dhihin oo guriga ka bixi, meel kale geey, haddana ii soo celi maa leedahay? Kaftanayaad wixii oo dhan.
Ii soo celi gabadha, anaga waa kabtamaaye, soo celi gabadha. Gurigaasaa noo nabad ah, ani iyo xabiibi haddaa rabti dhulkaa noo nabad ah. Gabadhaasi soo celi, soo celi gabadha. Gabadh saaxiibadee waayo, haddana mar walaashay waayo, marna adaa qabta, ninkaygaa qabo, meelna igama xumaan karta, marna iskama tiri kariya. Soo celi gabadhaas.
Anigi adigi kaala, ani idinka ani ima turaysaa, ani ima naxaysaan, anaa ninkiina ahay oo dhexdiina ku jiro.
Hadalkayga, haddaa rabti dhulka inuu nabad noqdo oo sitaaro wax kala damacsaneen, lacag iyo qarashkiisa stresskiisa ha gelin. Gabadhaasi soo celi, gurigaasay joogtay, adaa wax wada, adaan ma bogin, ani kuma bogin aan ku leeyahay, mise meeshaa joog.
Ma iska joog, iska joog, ma iska joog, waxba ha imaan.
Sameynin.
Ma waxba ha imaan.
Sameynin, ceeb, ceeb ha sameynin.
Bas bas, okay, bye, ay waa soo baxeen, waa ku imaanaya.
Hadda keenaan ku leeyahay guriga right now, daqiiqado gudaheedaan ku leeyahay. Iyadana ilama tashanaysa, fufo ay leedahay oo walba naag banaankaas caday ahayd, naagtan wareega dee.
Fiiri, fiiri, guri kale haddaan tago kuleyl maa ku haya? Ileen adaa hadda shalay dhahaya guri kale aad u guureysaa.
Naa walaale macaane, waa kula kaftamaayey ee macaane, dad saaxiibo asxaab ah oo walaala ah oo haddana dadka ka dhexeeya ah, dadkayna maqal yaana lagu sheekaysan, gurigaa kuu nabad ah, imow.
Ammaan ma lagaa helayaa marka? Ma lagaa seexan karaa? Ma lagaa joogi karaa?
Buuxdaa liiga helaya, ammaan buuxdaa liiga helaya. Maxaa uu yaa ku dheganahay? Yaa ku dhegana? Qofkan ku dheganahay male, ammaan buuxdaa liiga helayaaye. Walaale macaaney, kahay mise waxbaa jiro oo xoogo ba u cararaysa ama orodkaale imow aniga walaashay.
Fiiri, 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 abaay macaaney, shalay waxaad adiga rabtay wanaaggii baan kuu sameeyey, laakiin ilaa iyo haatan waad i daba dhigatay meeshaan istaagaba. Ilaa iyo hadda xataa waxaad ka gubanaysaa inaan isaga raaco, isagoo ninkaygii ah oo diintu ii banaysay baad adigu gubanaysaa.
Ninka uu naga dhexeeya, ninka adigu bis ma ku qabo.
Markuu adiga ku raacayo, aniga waxba igama gelin.
Bas bas, okay, bas fiiri, waxyar raalli ahaada, waa soo celinaa guriga imaanaa, bas shaka inta ku xir joojiya marka, please.
Xaltamaya, soo celi nambarkaaga xataa laga hadlaaya. Soo celi xabiibi, waa kaftamaye. Gabadhaasi meelna igama tagta, waarna waa walaashay, marna waa saaxiibade, marna ninkayga adduunka u jeclaha baa qabo, ilmaha ee dad u noqon doona hooyadood insha Allah.
Okay, bas.
Kaniin waa lagu daldalay, soo soco.
Kanini.
Kaala xabiibi.
Kanini, okay, hay, waay waay hay.
Ay, kaala ima oo kuleeyahay.
Bas he, waa soo soconaa, telefoonka iska jarayno, okay.
Maalinta ha iwaalin aniga, ma inaa labada mitir ku hashtaa rabtaa? Hadda imow.
Hay, bas, hay hay.
Hay hay, soo soco hadda right now.
Hay hay, waay kan.
Hay xabiibi, kasoo baxay meesha.
Maxaa haddana?
Maxaan ku lahaa? Haddaad u sheegtid ma ogolaanayso, soo maaha? Dhib ma lahan. Hadda hadday leedahay wanaag baan wax ku xalinayaa.
Bas, soo soo bas.
Waan garanayay inayna ogolaanaynin. Ma garanaya waxaan sameeyay aniga. Ayada dhinac bay ka gubanaysaa markaan la hadlo. Hadday habeenkii igu kaa aragto, waatana habeenkii saqda dhexay ku yeeranaysaa. Maalintii meel yara cadaan ku dhahdo, maxaa u kaxaysatay leedahay. Aniga adigii bayna kala ilaalinaysaa. Haddana gurigii bay ku leedahay kusoo noqo. Maxaan sameeya marka? Aniga xanuun baaba igu dhacaya.
Anaa xal raadinaya, malaa xalaan raadinaya. Okay, haddana keenaan baxan.
This is for Saturday.
Keenaan baxan.
Malaha gurigana waa iska fasaxeynaa. Samiir oo la hadlay, waxaan leeyahay soo laabo guriga, waa fasaxnay.
Haddaad xalinaysid waa war wanaagsan.